Kulankan uu soo qabanqaabiyey xafiiska cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyaddu ku leedahay gobolka Daadmadheedh, islamarkaana lagu lafagurayay sidii dadweynuhu u bixin lahaayeen cashuuraha, ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda gobolka iyo degmada, taliyaha qaybta booliiska, laamaha wasaaradaha, ganacsato iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyagu kulankan soo agaasimay. Waxaana ugu horreyn halkaasi saraakiisha ka socotay wasaaradda maaliyaddu bulshada ugu iftiimiyeen shaqada xafiiska cashuuraha beriga uu qabanayo iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha cashuuraha, iyagoo madaxdani bulshadana kula dardaarmay inay bixiyaan cashuuraha xaqa loogu leeyahay, islamarkaana uu xafiiskani maanta laga bilaabo si rasmi ah ugu adeegi doono bulshada. Odayaashii iyo waxgaradkii ka qayb galay kulankan ayaa iyaguna dhinacooda tilmaamay inay soo dhoweynayaan tallaabadan lagu dardargelinayo cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, kuna tilmaamay waxqabadyada horumarineed ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ka hirgelisay gobolka Daadmadheedh. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre, maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, taliyaha qaybta booliiska Gaashaanle Maxamed Cilmi Yaasiin ayaa iyaguna tilmaamay inay xafiiskan cashuuraha beriga kala shaqayn doonaan howlaha dardargelinta cashuuraha, sharcigana marin doonaan cid kasta oo ka hor timaada shaqada xafiiskan, islamarkaana bixin weyda cashuuraha ku waajibay. Intaasi kadib waxay madaxda wasaaradda maaliyadda iyo maamulka gobolku kormeer wacyigelina ku soo mareen tuulooyinka Beerato iyo Xaaxi, iyadoo ay halkaasi bulshada deegaanadaasi khudbado ku taxalluqa cashuuraha beriga uga jeediyeen maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Daadmadheedh Mustafa Cabdulaahi Cabdi, isuduwaha cashuuraha beriga ee gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraar, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre iyo weliba taliyaha qaybta booliiska ee gobolka. Waxayna dhammaanba madaxdan isaga daba mareen iftiiminta iyo dardargelinta cashuuraha beriga. Bulshada deegaanada Beerato iyo Xaaxi ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey hadallada madaxdan kala duwan ee kula dardaarmeen, islamarkaana ballan qaaday inay diyaar u yihiin siday u hirgelin lahaayeen amaba uga qayb qaadan lahaayeen bixinta cashuuraha beriga iyo horumar kasta oo ka socda gobolka. Ugu dambayntiina xafiiskan cashuuraha beriga ee maanta bilaabay howlihiisa shaqo ayaa toddobaadkan gudihiisa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi ah xadhigga uga jaray. Muuse Salebaan Maxamed, magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh.